Hamiignimo Jimcaha, taariikhdan iyo keedanta 18-da bilo 12aad ee 2024, londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaadaha. Shacabka beledka Baydhabo waybayo siwiin yo handhawaayeen intii laka shaqeeya horumaryowka afka Maayka. Shiibka beledka Baydhabo iyo waybayo ladahweyn warteelka Arlaadi iyo waybayo ka baaqeen intii markaasayti laka shaqeeya horumaryowka iyo korongaadowka afka ayow, iyagona markaasaytii yo sheegeen intii qof walba uusa kaalintiisiyo ka qaadada.
Walaa intii la hormariyay oo laha ka dara manhajka walbarashada, laha ka dara sida arday walba intiisu qorada xiisada, xiisad walba laha ku dhex yeelo, oo sida batajaada lambarado, ABC da lambaradowna bataja erey yar yara jaran oo ku duwan, sida lahjada erey yara ka jaran, ereyada ku baxsano sida xaada oo kale un ma isticmaalana, ceenka oo kale ma isticmaalana. Marka lahjada may beero kore way la horumariyo kore intii manhajka walbarashada laha ka dara, waana manhajka Soomaali mastana lanka weela. Sidanka fudud oo ka hormari karo wayba waa manhajka intii laha ka dara, arday walbana luuqadiis usi horumarsado karo, waana qof walba oo maayan dhaladiina luuqadiis usi horumarsade. Sida hadda dad oo wayba jaray banaanka ka dhaladii oo af maaynan dhaladii, laakiin afka af maaymaasha ankasaana, laakiin maayga wayba ero kore hooyo walba unaga dhali intii iyo barta sida luuqadii ka hadala oo manhajkana lah ka dara, manhajkana master lanka weela, because af maay maxaa tiri dadka way baraan masteri af maay fahma fadni, ka hadala fadni, laakiin manhajkii maka jara. Manhajka hooba lah ka dara oo sida imtixaanaadka ardayda galaan oo kale, developmentigan kaweyn meero kore intii manhajka lah ka dara, developmentigana waa dowladana ee xoojida rajeeya insha.
Haddii una ena maybwa dadka ka hadalo afka Maayga, iyada lan baahanahay in oo meel kasta laga fahmo geega afka Maayga. Taasna may banaado korta sideeba luuqada haddii la era maybwa may lan baahday in la qoro buwaag, la qoro manhaj laka weelo maybwa iskuulaadka, jaamacadaha, meel kasta caalamkan kumid intay oo maybwa lijey iyo lan baahanay. Marka may era faday haddii la sameeyo faday dad badan oo maybwa culume eh iyo dad badan aqoon-yahane iyo rogan Koonfur Galbeed, haddii oo sameey lahayn buwaag oo maybwa manhaj eh oo maayga eh, iyada muhiim mada fadi, waana maybwa meel kasta way ka dhaga ma fadi. Sida iskuulada hadda geeka maybwa af Soomaaliya la dhika ley, laakiin af Soomaaliga may nagday maxaa tiri shalaysa nagday. Af maay meel ka qoran oo geeka oo maado la biyow oo maybwa iskuulaadkii nagatoy, jaamacado nagatoy majarta. Marka may lan baahda faday in manhajka laka daro, maybwa maadooyinka laka daro, imtixaanaadka dowladda lah ka dara, si oo maybwa usuna nagada af maybwa laka hadalo koro, lankas fahmi kor, si usun nagada in manhajka lah ka dara, si kala maybwa ardayda in la baro meel kastana maybwa laka dhika. Saasa era faday horumar kala may ku helo haddii la weelo waayo, la qoro waayo, buwaag lah ku daawaca waayo. Marka saasa era faday.
Horta luqadda iyo waa isku xiran yihiin dadka iyo dhaqanka, intaas lama kala reebi karo. Dadka hadday luqadooda mar ka tagaanna, waxaa waay dhaqankooda ay ka tagayaan. Marka waa in la xoojiyaa luqadda afka Soomaaliya. Waxaa looga hadlaa maay iyo maxaa tiri, maaydaana horeysa, ma fahantay? Maaytaa horeyta. Marka wali la fadaay dadka luqadda afka maayka inii la hormariyo, iskoole laka dhika, meel walba, xafiis walba la seeda, waliba af maaymaayka inii la hormariyo. Eedan baa waana ku hormarsiin, luqad walbay ku hormarsiin. Madaad aad fiirsata gabayada oo Soomaaliya, madaad dhugunsato, wali ku helaase meel raaya af maaymaayka yoogoo yacni ka hadalaayaan oo yacni ka gabayayaan yaa argaas afka maxaa tirigana ka jara. Wasaaradda horta wasiirka waxbarashada inuu horta oo meesha waxaa isagay howshan, maxaan ku dhaha, hoos tegaysaa, ma fahamtay? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ma hoos tegayso. Waxaa la rabaa wasiirka waxbarashada ayaa la rabaa inuu ka riixo, madaxweynaha uula tago, kadibna waa loo saxiixa, ma fahantay? Af maaymaayga in laga dhigo waa iskoolaadka iyo meel walba, ma fahantay?
Luqad lanka ka bedel karo horta afkan geeka af eed iyo eed un qiimo badan kasteeda, sida oo mayba laka hormari kore maxaa tiriga camal buugaagta iskuulaadkana ninka dhikahay inti buugaagta laha ku qora, wasaaradda waxbarashadana juhdina geliyda, buugaagtana hanin ku qora, nanin sharaxa iskaalana iskuulaadka bareefadada walwalbana ninka dhika, saasoo laka hormariyo. Inkadhahayan an hadda shaqsi ahaantay haddii ana baha meelal badan aseedee, Muqdisho ku mid eta, Gaalkacyo ku mid eta, weligay wallaahi maka hadalna wal af maxaa tiri la erow, ana oo kasow yamana ka hadalow kasteeda. Afka kiikay wal inku qiimo badan male afki aayow.
Mayba lahaa dadka saas ee ha ku digtoonada afkin Raxweenkin walka faylan male hay ka hadaloy saasasiin ere lahaay wala bershoona ku digtoonada qalay qalay may banalna eraayana eelaay eelaay isigna marga meeliyo seetan af Raxweenki ya inkiraasana afshaho ka hadalaasana walaa sayti isku dhaafa waljarme ee yasiin ere lahaayana. Horta barashada dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynaha kulli mayban ka baaqay intii oona hayti buugaagtana haninka qora afkaana aayo Raxween oo casharadana ninka dhika nas sharaxana iskaalana taasaa ku codsada.
Dowladda Soomaaliya wayba sheegtay intii shirkii Ankarana ninka dowan walka saabsan ciidamada nabad ilaalinta rooga ee Soomaaliya. Wasiirka umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee Ambassador Axmed Macalin Fiqi wayba uu sheegay intii shirka Ankara uusa keliya uusa khusayay xaaladda ama xaliyowka xiisadii siyaasadeed ee ka dhalatay leegnayti Soomaaliya, taasayto iyo ka dhalatay is-afgaradka ee Itoobiya la galay maamulka Somaliland ee horey isu gaamiyay ulahayka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Amba Axmed Macalin Fiqi wayba uusan taasaytiisa ka daray intii dowladda federaalka Soomaaliya ee weli yeelata go'aanka ka dambeeyay ee ka mid noqdowka howlgalka cusub ee UNSOM kaasayto iyo Soomaaliya golo ammaanka iyo markaasayto cod iyo un qaadan ama cod iyo un qaadan doonaan 18-kii Disembar 2024.
Ciidamo wax ku saabsan loogama hadlin meeshan. Waxaa looga hadlay inta aad aragteen. Masar baan looga hadlin, walaa ciidanka Etoobiya looga hadlin, walaa midka Kenya looga hadlin, walaa mid kale oo ku saabsan baa looga hadlin. Arrintii la isku haystay oo ahaa MOU-gii ku saabsanaa ayaa meeshan oo Soomaaliya ay tabaysay in madax banaanideeda iyo midnimadeeda iyo unitygeeda in lagu xadgudbay, ay tabaysay in oo taliska hadda Ethiopia ka taliya uu si bareer ah uu banaanka inta usoo istaago warqadaas wax ka saxiixo ayaanu halkan u joognay, iyo in wixii badaha Soomaaliya ku saabsan ay yihiin cidda lagala xiriirayo dowladda Soomaaliya. Intaasna runtii si cad bay ugu yaaleen. Ciidamo Masar iyo ciidamo kale iyo kulli wax Soomaaliya u yaalla weeye. Ciidanka soo socda oo African Union AUSSOM-ka la yiraahdo, cidda ka mid noqonaysa go'aankeeda Soomaaliya iskale, heshiisna kuma xirna. Arrintii Ethiopia iyo annaga oo dhammaatayna kuma xirna. Marka taasi waa wax dowladda Soomaaliya u madax bannaan tahay. Masarna hadda AU baan iskula jirnaa, ayadaa codsatay, halkaasayna ka dhex codsatay. Marka waa hawsheedu, waa go'aankeeda. Hadda 18-ka bishan baan rajaynaynaa in ay Security Councilku shir uu ka yeesho arrinta ku saabsan ciidanka cusub oo AUSSOM-ka. Halkaas markuu kasoo baxana in dowladihii ka mid noqonayay AU iyo Soomaaliya ay ka wada fadhiistaan. Marka arrintaas case kale waaye.
Soomaaliya iyo Cumaan waybayo kuwada dadweyne dhamaystirowka heliska hawada Soomaaliya iyo Cumaan. Cusmaan Cabdulaahi Coska iyo faahfaahiyay qodobkaas.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidkii Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Fardowsa Cusmaan Igaal, iyo wafdiga hogaamiyaasi ku qeybgalay shirka toddobaadlaga amniga eesh markaasiti ICAO ee ku dhihi beledka Musraad ee dalka Cumaan. Intii shirka dareeri waliya kulan ducadii la weelatay wasiirka gaadiidka, isgaarsiinta, teknolojiyadda ee Saldanada Cumaan, Injineer Xamuud Saciid, waliniyo kuwada dadweyne xiriirka walaaltinimo dhexeeya Soomaaliya iyo Cumaan iyo dalalka markaasiti ama dhinaca gaadiidka iyo duulista hawada iyo dhamaystirowka heliiska hawada Soomaaliya iyo Cumaan, iyadoona diiradda la saaro sidii liin abuuri lahay fursado cusub oo dhanka ganacsiga, dalxiiskii, maalgeliyowka e. Sidoo kale waliyo carabka ka adkeeyana inayo muujiyayaan midnimo markaasiti laga kobciyo xiriirka adag ee dhexeeya lamada wadan. Wasiir Fardowsa ayaa iftiimiday fursado maalgashiga Soomaaliya ku banaan gaadiidkii duulista hawada. Sidoo kalena walina bayaan muhiima ka sheegtay in dhisowka wadooyinka, dekado iyo meelo kale iyo faa'iidan la talamada dhinaba. Cusmaan Cabdullahi Ismaanoska, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay fiirsadayaal, inta soo baahno londoorka guda warka hamineeta telefishinka Horteelka Arlaadi. Londoorka banaanka iyo weyba useya Suuriya weyba iyo ka dhigay kahiime eedan wiwiin kaasayti oo dhiyan salaada jimaada kureed. Hogaamiyaha xoogaga mucaaradka dalka Suuriya ee xukunka kutuuriya ulhaykii hore ee Bashaar al Asad iyo weyba shacabka dalkaasaytiusan ka baaqay intii geeka salaada jimaada kureed iyo Yohanes ka banbaxan wadooyinka dalkaasi markaasaytii liinka dabaaldega guuli markaasaytii likadeeri intii la rida ulhaykii hore ee Bashaar al Asad. Kahiimadan iyo weyba yohana hanu eedan wiwiin waanayo markaasaytii dadkii iyo kaka dhawaaqayeen 50kii sana laha dhaafay xukunka iyo hayan qoyska reer Al Asad waanayo kuku xorawayeen Xogayaga umuuro banaanka Maraykanka Antony Blinken wayba use DJ use kula kulmay biladka Ankara iyo markaasaytii kuwada hadlan xaaladda Suuriya, xanasayti oo dalsho markaasaytii iyo sheegeen intii taageero ciidan iyo markaas iyo ka qaada doonaan. Wayba saasaata la filaxa intii markaasaytii oo kuwada hadlaan ama wada hadalladan iyo sii dareeri doonaan waagowka Suuriya ee dhex ciidamada Kurdiyiinta ee taageero ka helo Maraykanka iyo jabhadda Turkiga taageeraya ka helaasa xanasayti iyo lasahafan kooxda Taxriir al Isxaam ee lahangaabiyo HTS xukunkana ka tuuran ulxayke xataa USA magangeliyada andoonada dalka Ruushka ee Master al Asad. Waayahay fiirsadayaal, guudaan weyba melaseyta ka gabagabay warkahamineeta telefishinka Wartelka Arlaadi. Warkantiisa wadka jari weysina dareysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Caskaawi hasaari waana sanahay tintuna dibinku kulmaan noo isku duban weyba sanka tabanaysaas yamanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.